Mammals waa naasleyda. Chapterkeenii Chordataha ahaa qaybtii ugu dambeyda waay. Mammals, naasleydu, ah waxay yihiin warm blooded vertebrate animals. Waa xayawaano lafdhabarey ah oo dhiigoodu uu kulul yahay waay. That, kuwaasoo, is distinguished by, lagu garto ama lagu yaqaano, the possession, waa lahaanshiyaha ay leeyihiin, of hair, tin, oo ama fur oo ah tin inay leeyihiin. Females, dhadigooduna, secrete, waxay soo dhiijiyaan, milk, caano, for the nourishment, si loo quudiyo ama loo nafaqeeyo, the young, canugeedu yaryaraa ama ay dhaleen. It, ayaduna, has, waxay leedahay, many characteristics, astaamo badan, oo including, ay ka mid yihiin. It waxaa loo celinayaa damiirkaas ama pronounkaas mammals. Kow waxaa waaye endothermic, kuldhaliyaal. Mammals, naasleydu, like, sida, birds, shimbirahoo kale, regulate, way maareeyaan ama way maamulaan, body temperature ama body heat, kulkooda jirka, internally, si gudaha ah, through, ayagoo u maraya, metabolism, dheefsashada, and externally, si dibadda ahna way u maamulaan, through, ayagoo u maraya, insulation, maxaa waaye kul ilaalin. A mammal's body temperature, heer kulka jirka naasleyda, ayaa stays, wuxuu joogayaa, high, meel sare, and nearly, ku dhowaadna wuxuu ahaanayaa, constant, mid joogto ah aan isbedelayn, hadduu isbedelana lagu soo celi doono. Hair waa timaha ama tinta ay leeyihiin. Mammals, naasleydu, have, waxay leeyihiin, some hair, xoogaa tima ah. Most mammals, naasleyda badankood, are covered with, waxaa ku daboolan ama ku dahaaran, thick coat, waa dahaar ama maqaar adag, of hair, tin ah, ama layer adag oo tin ah, which, kaasoo, insulates, ka ilaaliya, the body, jirka, against heat loss, inuu kulka ka dhumo ama kulka uu waayo. Astaanta saddexaad waxaa waaye completely divided heart, waa wadne u qaybsan si dhammaystiran. Mammals, naasleydu, have, waxa ay leeyihiin, four chambered heart, wadne afar qol leh, whose two ventricle, kaasoo labada qol oo hoose, are completely, si dhammaystiran, separated by, u kala sooco ama u dhexeeyo, a muscular wall, gidaar murqa ah ama muruq ka samaysan. This division, qaybsankani, keeps, wuxuu ka ilaalinayaa, the deoxygenated blood, dhiiggii wasaqaysnaa, from oo inuu from mixing, inuu isku qasmo, with, uuna ku qasmo, oxygenated blood, dhiiggii nadiifka ahaa, and allows, wuxuuna ogolaanayaa, efficient pumping, in si wax ku ool ah loo tuuro, of the blood, dhiigga, through, ayadoo la dhex marinayo, the circulatory system, habdhiska wareega dhiigga. Astaanta afraad waxaa waaye milk oo ah caano. Female, dhedigu, female mammals, dhediga naasleydu, produce, wuxuu soo saaraa, ama produces, waxay soo saaraan, milk, caano, to feed, say u quudiyaan, the offspring, faracooda ama dhashooda. Milk, caano, maxay tahay? Is, waxa uu yahay, a nutritious fluid, waa dareere oo nafaqa ah, produced by, oo ay soo saaraan, mammary glands, qanjirada naasleyda ama naasaha. Mammary hal a iska tuur. Which, kaasoo ah, mammary glands la sheegaya maxay yihiin? Waxay yihiin modified sweat gland, waa qanjirada dhididkooda isbedel lagu sameeyey ama la bedelay. Located, waxayna ku yaalaan, on the thorax, xabadka, oo ama on the abdomen, ubuucda ayay ku yaalaan. Single jaw bone, lafta daanka oo hal xaba ah. A mammal's lower jaw, daanka hoose ee naasleyda, is made up of, wuxuu ka samaysan yahay, a single bone, hal laf ayuu ka samaysan yahay. By comparison, marka loo barbardhigo ama marka loo fiiriyo, reptiles, xamaaratada marka loo fiiriyo, lower jaws, daanka hoose, is made up of, wuxuu ka samaysan yahay, several bones, dhowr lafood. Reptilesku dhowr lafood uu ka samaysan yahay, laakiin mammalsku maxaa waaye? Hal laf waa. Specialized teeth, waa ilko gaar ah ayay leeyihiin oo shaqooyin kala duwan qabanaya. Mammals, naasleydu, have, waxay leeyihiin, various types, noocyo kala duwan, of teeth, oo ilka ah, modified for, oo loogu talagalay, different functions, shaqooyin kala noocnooc ah ama kala duwan. Ilkahaasina called, waxaa la yidhahdaa, heterodont, waa ilko kala noocnooc ah. Ereyga hetero waa kala duwan, dontin waa ilkihii ama dental hadaa maqli jirtay.